Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta feela fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenka ee raadiyaha TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka la walba ning bartanaantuunan ka hadalna amuuro haweenka iyo qoyska. Enha fiirsaalkana qiimo qaalaho toddobaadkan barnaamijka walba ka fiiri doona dhinaca siyaasadda gabdho si oon ka qayb qaadan karaan. En toddobaadkan barnaamijka walba martiinka ahaa Samiira. Ena marka hore barnaamijka kii dhawaaye ee barnaamijka haweenka raadiyaha TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ena ad og marka hore magaaga ka bilaawasa waan taariikhda koobana dhugunsatayaalka ama fiirsayaalka faahfaahinka siyaasa ama sidii aan isku bar lahayd marka hore ha ka dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay abaayo, aad mahadsan tahay. Magacayga waa Samiira Abuukar Xaaji. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaaneed degmada Marka. Alxamdulillaah, nolosheeda inta badan waxaa waqti dheer kusoo qaatay Marka. Waxaan dugsi hoose iyo dugsi sare ugu soo baxay Marka. Jaamacadeyda form one ilaa iyo semester one ilaa iyo semester four waxaan kusoo qaatay Marka. Kadib dagaalo iyo meesha qax ka dhacay darteeda Muqdisho aan ku dhamaystay waxbarashadeeda inteeda kale. Alxamdulillaah, waxaan ka baxay jaamacadda Plasma. Waxaa kaloo jiraan meelo badan oo aan kasoo shaqeeyo oo ay kamid tahay isbitaalka weyn ee Marka aan ka ahaa vaccinator, talaal bixiye. Alxamdulillaah, waxaan kaloo aan kasoo shaqeeyay isbitaal Aadan Cadde xaruntiisa Marka. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyay ama hadeertaan markii nabadda iyo naruurada Marka ee u bilaabatay aan ka shaqeeyay shaqa iyadana bush clearance iyo hygiene information oo Marka lagu nadiifinayo deegaanadeeda. Alxamdulillaah, inta badan waa kusoo guuleystay. Alxamdulillaah baa mahadsantahay.
Ena Samiira, iyada mahadsantay ena sida waqtiga qaaligeeda nin kurto ninka ajiibta inta barnaamijka kii casuunan kiinka mahadnagaana. Ena sidaada sheegasay waleetaa gabar dhinacyo bulshada in badan walaa qabatay. Ena sidaada ka dhawaajidiba ena badan NGO na shaqeyrtay, ena tiktooreysan ahayti. En marka ena adoo ena tiktooreysanama iyo NGO en lamadaasba intaad ka shaqeyta maykii kalifi?
Alxamdulillaah, wallaahi aniga waxaan bartay nursing midwife. Jaamacadeeda faculty wuxuu ahaa faculty caafimaad, nursing midwife ahaa. Alxamdulillaah, qofka markuu wax bartana waxbarashadiisa inuu dadka ugu faa'iideeyo muhiim waaye. Alxamdulillaah, waxaan ka shaqeynayay vaccinator, talaal bixiyo, waa caafimaadka qayb ka mid ah waa. Talaaladaas muddo dheer kasoo shaqeeyay, 2013-kii ilaa 2014-kii, 15-kii bilowgiis aan soo gaarsiiyey. Almost deegaanka ani markaas aan joogay ama aan kusoo barbaaray ama wax kusoo bartay dagaalaa ka dhaceen, meesha waa lagu soo qaxay. Alxamdulillaah, 2018-kii, 19-kii meeshii nabaday noqotay. Alxamdulillaah, markaa hay'adaha aheena loo fasaxay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wada fasaxeen hay'adahaas iyo NGO-yada meesha tageen. Hay'adaha waxaa ku jira oo international ah, anigu hay'adda hadda kasoo shaqeeya kamid ah. Alxamdulillaah, waxaa waa meesha markay nabad noqoto, meel muddo laga maqnaayo ee tahay, waxay u baahan tahay inta badan in la nadiifiyo, wax badan laga qabto. Almost marka waxaa igu dhiirigeliyey wadankayga inaan wax u qabto, weliba deegaanka markaas aniga aan kasoo jeedo oo aan ku noolahay ama aan kusoo barbaaray, inaa nadaafadiisa iyo horumarkiisa iyo kaabashada markaas uu ku jiro inaan qayb ka noqdo. Sidaas darteed ay igu kaliftay hay'adaha inaan ka shaqeeyo.
Ena sidaad sheegtay marka in badan dagaalo iyo dhibaatooyin badan hamartay, ani oo dhibaatooyinkaasi ena guda jira ena waalidiinta ama walaalnyool badinshoba ena gabdhoosho ama waa awlaadiyo dhibaato ma ogola en meel walba intii ku shaqeyn jeedi lahaa, laakiin ama wal hadeera dartii en deereen dhaawac intii wala niijab iyo kulkulmaan diidaan. Marka oo dagaaliyo ku socdaan ama in badan burbur iyo obsiin badan ka jarta intaad ka shaqeyta waalidiintaas asakiin ku ogolaansana ka dhaadhiciidi?
Wallaahi waalidiinteeda hadda shaqada nadaafadda oo bush clearance-ga aan marka hadda usoo qabtay, inta badan waalidkayga ma ogoleen. Waxaa laygu dhahayay, "Samiiro, waxaa tahay qof caafimaad bartay, caafimaadka aad ka shaqeysaan yeel." Marka almost ani qiirad waxaa igu jirta dadkayga inay ii baahan yihiin. Saas darteeda marka anigu aan ku dhiirigeliyo, aan familkayga ku qanciyo, hooyo waxaa waaye britoli laba iyo laba jeer waa la dhimanaa, kulle nafsi daaqatil mowt waa. Marka adigoo wadankaaga gacanta ku haya ama shaqo badan ku hayo, marka haddaad dhimatid way ka qurux badan tahay adigoo gurigaaga joogo malkumeed kugu imaado. Marka sidaas darteeda waalidkayga waan ku qanciyey, wayna raalli bay igaga noqdeen. In badan marka waan kasoo shaqeeyey.
Ena dhinac iyo digtoornimada iyo dhinac adoo hadii meelaan ka bana anoo meelo ka dhaafna, ena gabdho Dhinacyo siyaasadda ku doodo doona badan diiradana saara doona ena gabdho Soomaaliyeed ena badanaa maka dhiiradaan dhinaca siyaasadda ena markii oo saaseeta sanadadii hore iyo sanadku haddana dhaafi ena lamada sanadka dambeeyay 18 ilaa 19-kii ena may difference aan dhehay dheer kora dhinaca siyaasadda gabdho walfahanka kiisho.
Alxamdulilah abaayo, aad aa umahadsan tahay. Su-aasha su-aal qiimo badan waaye. Anigu naftarkeyga wallaahi su-aasha in la weydiiyo aad ay muhiim ugu tahay. That's why anigu waxaan ahay hadda musharax. 2013-kii dowladan ka horey, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dowladan ka horeysay, dhiirigelin maanta anagu uma qabin gabdhaheena ama inay musharaxiin noqdaan ama isku soo dhiirigeliyaan inay baarlamaan ka mid noqdaan. Almost aniga hadda waxaan dhiirigelin badan aan ka helnay ama nabad aan ka helnay. Soomaali waxay tiraahaa haddee nabad kow imaato, nolol way imaaneysaa. Annaga marka waxaan ku jirnaa dowladan oo hadeertaan ee mudane Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay, dadkii nabadda helay muruurana helay. Almost madaxweynaha ajandayaashiisa labaad waxay ka mid ahayd inuu qiirada saari doono gabdhaha iyo dhalinyarta, haweenka iyo dhalinyarta. Almost marka waxaa nagu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahayd madaxweynaha. Marka alxamdulilah, dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii wax bartay, hadday ahaan leedahay dhalinyar, hadday ahaan leedahay dumar. Alxamdulilah, dadki wax baranaa ka mid nahay, dadkii noloshana soo ifeenaa ka mid nahay haddaan nahay reer gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Alxamdulilah, qiiradaas iyo inaan siyaasad ka mid noqdana waxaa igu kalif waxay tahay madaxweynaha ballanqaadyadii uu hore u sameeyey, anigoo wado iyo way ugu dhigaya gabdhaha gobolkaas kasoo jeeda oo idil. Baarlamaankan baarlamaan ku xigan inay insha Allah intaan kasii badan doonaan aan rajeynaa, maadaama aan qofta keliya gobolka ka timaada misena degmadaas ka imaado musharax xildhibaan ah, gabadha keliya ka imaata ah.
Ana laakiin haddii ana su-aalaha dhininkeyga kanaga ena waliba in sheegtay intii takhasus caafimaad leta ena marka qof takhasus caafimaad leh badanaa walan bara ina intii doctor sanagada mise wasaaradaha caafimaadka iyo badanaa dhinigaasay ena shaqooyinka raadi, laakiin adoo takhasus caafimaad leh intii siyaasadda kamid nagata maykii dhalin?
Waxaa igu dhaliyay waxay tahay takhasus horta caafimaad waxaa wuxuu imaadaa horta meel nabad taalo, nabadii hadday soo burqanaysaa. Marka waxyaalaha nagu kalif waxay tahay gabdho wax soo saar leh oo kala duwan in la helo waa muhiimadeeda. Ma ahin haddii qof bachelor aad tihid ama qof wax bartay aad tihid targetkaaga inuu hal meel ahaado. Almost waxaa lagaa rabaa kiyaab Ingiriis Soomaalida dhahaa, meel walba inaad geli kartid, waxna aad ka dhacsan kartid, ragga meesha kasoo baxaan in ka badan inaan kasoo bixi karaa aaminsanahay ani ahaan.
Laakiin badanaa qof walba walisida takhasus mise aqoon un leey iyo walqooda kor leere. Marka hadda takhasus caafimaad leta siyaasadii kamid noqda haddii aad erta ina antii may qowda korta la aamini karo?
Wallaahi alxamdulilah, anaga horta kow sax waaye, takhasus caafimaad waan leeyahay jaamacadeyda. Alxamdulilah, ilaahan ku mahdinaa oo intaas isoo gaarsiiyo. Almost anaga waxaad siyaasadna baray waxay tahay dagaalka. Anagu haddii aan ahaan lahayn dad nabad wax kusoo bartay, dad meel naga jooga haddii ahaan lahayd, ma isdhihi lahayn siyaasadaa geli doontaa. Laakiin siyaasad inaan galno, wadanka annaga aan kasoo jeedno inaan nabad aan ka dhigno, almost waxaa nagu dhaliya waxay tahay dagaalka, because dagaalka dadka saameynta ugu badan uu gaarsiista anagaa kamid ah haddaan nahay dumar, because wax la kufsanayo dumar waaye, wax la dhacayo dumar waaye, dahabka laga furanayo, wax la dilaa inta badan dumar waaye. Taariikhda gobolka Shabeellaha Hoose qof walba way og tahay, maamo iyo toddoba cunug ay dhashay hal maalin in la gubay. Marka annaga waxyaalaha nagu dhaliyay in haddaan dad siyaasadda qayb ka nahay haddii ahaan lahayn baarlamaanka kow qeylada kasoo yeerta waxay ahaan lahayd qoftii uu u dagaalamo dumar uu ahaan lahaa. Almost dhibaatadaas iyo problemkaas dhan oo meesha ka jiray wax u dhaqaaqa maysan lahayn. Alxamdulilah, hadda gabdhihi wax u barteen, gabdhihaa jecel in magaaladooda iyo gabdhahooda inay marxalado kala duwan iyo wajiyo noocyo kala duwan inay kasoo saaraan.
Ena marka waliba sheegtay inteeda gobolka ena ama degmada Marka aada ka socota, ena marka inteed musharax xildhibaano kata deegaankeyga ama dadka kiiga kiin ogolina oraale ka ina gabdhoosa intaad mathala.
Aada mahadsan tahay, su-aal aada u qiimo badan waaye. Wallaahi horta baarlamaan markii la dhaho waa la dhisaa. Haddii la dhihi lahaa qof walbo xildhibaan ah meesha asiga uu matalaa laga soo xulaa, walaa really saddex xildhibaan, afar xildhibaan oo aniga deegaanka aan kasoo jeedo keligay in lagu xulinaa waa aaminsanahay almost. Laakiin waxaa waaye malaaqayaa joogaan meeshan oo dadka soo xulaan.
Madaxweynahan hore wuxuu nagu ballan qaaday haddii problem oo jiro xitaa inuusan odayaasha dhaqanka uusan nagu deyneynin, gabdhaha hadday ahaan il gooni uu ku fiiran doono. Almost anigoo hadda musharax xildhibaan ahay, deegaankaas ka soo jeedaa. Baarlamaanka cusub inaan ka mid noqdo baarlamaanka labaadna waan jecelahay. Marka wixii calafkaygaan sugaa.
Ena sidaad sheegtayba intii malaaqiin ha xulaayeen badanaa xildhibaanada ama wasiirada dhammaan sidaad ka dhawaajidayba xildhibaanada intay xulaayeen malaaqida ena beryaalkan ka dambeey wala jareena haweenka doodii oo ku wadaayeen oo waana ku doodeen xuquuqdii ku leeyihiin siyaasadda Koonfur Galbeed. Ena doodogaasay la qudaay magaalada Baydhabo in badan ku socdeen bilon ena ku guda jirnay ena sanadka hadda dhamaaday ena December in badan kulamadaas socdeen. Marka gobolka marka ena degmada marka hadeertay doodogaasay la qudaay dood cilmiyeedka say gabdhaha xuquuqdii leeyihiin ku dooday ena degmadaas way ka qabaday.
Maya wallaahi, horta degmadaas dood noocaan camal oo xagga ka dhacday ma jirto. Almost anigu waa imaaday barnaamij walbo hadda maanta inta ka dhacayo oo dood oo loogu doodayo gender balance-iga, inta badan waa ka qayb galay. Mararka qaarkood waxaan u qiiroonaya inay degmadeedii ugu imaato oo barnaamij noocan camal laga qabto, waan jeclaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in la gaarsiin doono baarlamaanka kan ku xigo, maadaama hadduu waqtigu uu gabaabsi yahay. Insha Allah saas rajeynaa.
Ena malaaqyada kulamo aad la weeldhatay ena jarana oo dhinaciyo musharaxnimada tiida aad kala hadalay?
Haa, waa jira.
Ena marka caqabadooyin aad kula kulantiya jarana xilkun aad insurunta intaad qabata oo dhinaciyo gabarnimo lakiin riixo oo goonad lakiin ka target gareeyo jare?
Haa, way jirtaa. Anigu laakiin niyadeyda marnaba ma jabayso. Almost odayaasha dhaqanka inta badan waan la kulmay. Anigu inaan musharax ahani waan u sheegay. Waxa ani hadda maanta markaan musharax noqday dhibaatada inta iga soo gaartay maanta waxa inta aan kusoo koobi kara ma ahin. Laakiin anigoo hadda intaasoo dhibaato ii gaareen, almost dadkii i gaarsiistay iyo dadkii ka dambeeyay intaba waan cafiyey. Marka niyadeyda waxay ku dhisan tahay ama maanta weli aysan u jabin waxay tahay madaxweynaha oo hadalkiisa oo ahaa odayaasha dhaqanka iyo dadka musharaxiinta ah haddii mitinin wada qaataan, gaar ahaan gabdhaha, inaa uu ayagana mitina la qaado doono. Marka marnaba niyadeeda ani ma iga jabsana haddii caqabad igaga imaato iyo haddii kale. Hadda almost inkastoo niyad dhis ay jirta oo qofka lagu dhisaayo oo qof hoosaad la wato, aniga marka califkayga Ilaahay iga aaminsana.
Ena iyo otaasira jirta ena wali ataa gabar eedan daayar intaa siyaasadda ka qayb qaata ama inaad gobolka dhan matala mise degmada marka aad matala ena in badan haykii dhiirigeli oona seksheenti taas oo ku fikirta adoo gabar daayareeta?
Adaa umahadsantahay abaayo. Run waaye, qof daayar waa ahay, laakiin Soomaalidu waxaa waaye waxaa laf dhabar u ah dhalinyarta. Dhalinyarta hadda soo baxday, jiilka cusubna waan ka mid ahay. Waxyaalaha igu dhiirigeliya ama ana aan u dulqaadan waayo waxaa ka mid ah qof xildhibaan ee arkaysaa oo gobol dhan matila. Waxaa arkaysaa nin dhan oo wasiir oo gobol dhan matila, almost meesha u matilana maalin one day oo soo tegeynin. Waay maxaa xildhibaan u tahay adiga? In dadka shacabkaasaa matashaa. Hadday dhergan yihiin, hadday baahan yihiin, waa inaa ayaga baahidooda iyo dheragtooda midnaba labadooda aad la qaybsataa. Xildhibaan haddii la yahay muhiim ma ahin in lagu ekaado baarlamaanka, in lagu ekaado Muqdisho, in la tago hoteelada la jiifto. Anigu haddaa xildhibaan noqdo, waxaa iga go-an dadka aniga aan matalo inaan hal maalin aan ugu dhex bixin haddaanan shaqo ku maqnayn oo dowladda shaqo iga baahnayn. Inteeda kale waxaan jecelahay waqti inaan la qaato dadka danta yar oo aniga aan matalo iyo dadka kale, in all of them way ii wada sameeyaan, ayaga inaan waqti qurux badan la qaataan jeclahay.
Ena dadka haddii Ilaahay kiin qadara mansiibkaga dara ee dadka kiiga meen qowda kortiraayaan oo maamulka ama xildhibaanada hadda jaraan ee gobolkii masalaayaan lacala ena may bedel korta leer kora?
Alxamdulilah, horta horaan u dhahay anagu horta gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, mudane Cabdicasiis aad uu nagu dadaalay. Sanadka asigu uu joogo waa sanadka annaga noo curtay nabadda. Alxamdulilah, dagaaladii sokeeyaha oo wejiyada noocyada badan lahaa waan ka gudubnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Midda labaad waxaa iska leh gudoomiyaha gobolka oo intaas badan juhdiga badan ku bixiyay nabadaas dib u heshiisiintiisa, gaar ahaaneed degmada marka la iskugu imaado. Alxamdulilah, waxaa nalo sameeyey gudoomiye aada u qurux badan.
Shaqo qurux badan qabte, isbedel qurux badanna magaalada ka sameeye. Marka insha Allah anigu meesha aan matulo iyo maamulka ka dhisan inaan garab istaago oo meel geed walba iyo geed gaaban wax walba ayaga u baahan yihiin inaan u koro aan jeclahay. Waqtiga ugu quruxda badan leh shaqada ayaga ay hayaan inaan qayb ka noqdo.
Ena gobolka Shabeellaha Hoose ena hadda waliba taa qof musharax eh ku socda gobolkaas oona geeka nasiibka nin kulmiyaani ada magaalada Baydhabo, gaar ahaan stuudiyaha TV isku roogna. Ena marka gobolkaasay ena dhinaca siyaasadda gabdho ena sida inka aaminsan intii gabar walkanagada korta ama niyadiyo ku jarta intii gabar iyo walqabad korta badanaa gabdho meel roogaan.
Aad mahadsantahay abaayo. Run waaye, gabdho noocaas way jiraan, laakiin anagu haddaan nahay reer Marka, gabadhii dhaqdhaqaaqda ama horumar inay sameyso isku daydo almost waa la liidaa. Gabadhu anigu niyad ahaan waxaa aaminsanahay wuxuusan ragga qabanin inay qof dumar oo annaga naga mid ay qaban karto. Ani ahaan wuxuu qof rag qabto in ka badan inaan qabo aaminsanahay, because shaqooyinka badan aniga aan usoo dhabar adeegay, dhibaatada walbo igaga imaatay waan usoo dulqaatay. Marka waxaan aaminsanahay ragga meesha ay geli karaan gabdhaha gobolka haddii maanta layskugu tago, gabdhaha aniga iga xeelad sareeyaan, iga karti badan, iga aqoon badan way jiraan. Almost waxay u baahan yihiin in lasoo saaro. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii anigu xildhibaan aan noqdo, waxaan si gaar u fiiri doonaa gabdhaha gobolka oo dhan, gaar ahaaneed degmada Marka oo aniga aan kasoo jeedo. Insha Allah gabdho oo holkar ah, shaqo badan ka qaban karaan, oo group isku xiran oo maamulkoodana ee nabadooda iyo horumarintooda ka shaqeyn doonaan ay kasoo bixi doonaan aan rajeyn doonaa.
Ena badanaa dadka maleynaan qofka madiisa xilfadow in walbadan qabado ere walbadan sheegay ere ena madiisa jagadaas lan dhiiban walma qabado ena ballanta tiidis may ku helay ena gadaal indhiga horta markii ana wala qabsoo horyadan nagade. Marka haddii jagada lakiin dhiibo intii adeen dadkaas kamid nagata oo gabdhoogi meelatiido kilmaanta malka yaabo.
Wallaahi aad aa umahadsan tahay walaashay. Hadalkaas anaaba hore kuu soo dhahay, because qof walba ballanqaad uu sameynaa. Almost wuxuu joogaa meesha asiga ugu shaqeynayay. Hadduu waqtigii shaqadii ama fasax uu helo ama shaqadii oo ka helo nafis, ma tagayo goobaha asiga uu matalo. Anigu waxyaalaha igu kalifay ay ka mid tahay inaan hadda maanta baarlamaanka ka mid noqdo. Waxaan ka mid ahay gabdhihii gobolkaas ka imaaday, gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga keligayaa musharax xildhibaan ah intaa hadda inta joogo, qofta keliya gobolkaas ka socota misena degmadaas ka socota aniga oo musharax ah. Almost waxaa imaaday magaalo aanan hore u imaanin. Waxaa imaaday dowladeeda quruxda badan leh meeshaan ka dhisan oo maanta aan u imid, alxamdulilah. Magaalo aadan hore u imaanin, aan lagaa aqoonin, haddana dad ay kaa soo horeynin, marxalado badan oo adagaa la kulmi kartaa. Marka anigu waan ku dhabar adeegay, mana isdhihi dooni maanta haddii waxyaalaha aniga afka aan ka sheegayo inay inta ku ekaadaan, because qiirada iyo juhdiga waxaan usoo bixiyay waxay tahay inaan iskoor jibiyo almost nimanka iyo hablaha xildhibaanada iyo wasiirada ee gobolkaas kasoo jeeda oo hoteelada iska jiifo. Anigu inaan wado u furo, aan noqdo qofta keliya ee bulshada dhibaato walba ee qabta la qaybsatay inaan noqdaan rajee.
Ena marka ena iyo dhanba sida sheegtay ee kasbaday kalsooni ka haysaleta dhammaantiyo. Marka hadda odayaalka ena badanaa daraadee hadda may qabadana haddii aanan qaldanayna ee gabdho iyo ma gobolkaas rugaan may qabadana dood cilmiyeed oo ku dooday odayaalka iyo gabdho xuquuqda tiidiyo aan sii lahaayeen haddii magaalka beel lagashan lama qof intan saddexaad la kuweela gabar. En marka dhinacayo odayada gobolka Shabeellaha Hoose ena doodasay la weeldhatana kulankaas gaarka ee la weeldhatana gabdhooyin etin en saad nin sheegtay in aad shirida leeketa. Marka odayaalka intii la kulantii si gooni walanka dhaadhiciiday?
Wallaahi odayaasha inta badan anigu ahaan hal odayaan leeyahay oo magaaladan ii joogo. Waan u sheegay, waxaan dhahay anigu xildhibaana aan rabaa, musharax xildhibaana ahay, xildhibaanada cusub oo hadda baarlamaanka inay ka mid noqdaan rabaana ahay. Aniguna qof target uma ihi, qofa maanta kursigiisa ka xoogayo oo hore u joogay ma jirto. Ma jirto dagaal aniga aan qabo, ma ihi qof gooni target uma ihi. Almost waxaan rabaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaaneed degmada Markaa, xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka, because gobol walba, degmo walba xuquuq ay baarlamaanka ku leeyihiin. Waxaan u taaganahay, aan ku dhahay gender balance.
Gender balance aan u taaganahay. Almost waxaan jeclahay odagayga ilaa saddex inay kusoo aadeen. Wuxuuna igu dhahay oo anagu saddexdaas hadda waxaa ii diyaarsan qorshaheyga saddex wiil inaan geeyo. Marka waxaana qasabay gender balance. Qofta keliya maanta ku dhabar adeegta magaalo ees iyada hore u jooginayso oqoonin inay ku noolaato oo isbixiso oo qof meel taagan noqoto. Dhan walba hadda maanta saameyn weyn aa ku leeyahay Baydhabo. Waxaan joogaa one month maanta Baydhabona 90% waa laga yaqaanaa. Intaas waxaa keentay furfurnaanshadeeda, ka kasbashada dadka aan ka kasbaday. Alxamdulilah, odaygaygana hadda maanta dulmiga ma aha. Bis waxaan rajeynaa inuu gender balancega ilaaliyo, xuquuqda ay ku leeyihiin gabdhaha baarlamaanka ay ku leeyihiin inuu ilaaliyo.
Ena marka kalsooninta la ka qabtantay gender balance si saxan dhihi doonto oo doorashadu gabdhan xuquuqdiyo si rasmi ah kala doonaan, kalsooninta la ka qabta ra'yi ahaanta?
Wallaahi ra'yi ahaantayga anigu madaxweynaha kuma dhahaye, dowladda kuma dhahaye, because madaxweynaha iyo dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku socotaa wadada loogu talagalay inay gender balancegaas ay sameeyaan. Marka waxay ka go'daa ama maanta talada ay hayaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaaneed anigu odaygii iyo maanta aan intuu u joogo oo aan ku dhahay musharaxa ahay boqolkiiba waxaa waaye 50. That's why kaligayga musharax ah. Far kaligeedan Soomaali waxay tiraahdaa fool ma dhaqdo. That's why marka aan u leeyahay qof kaligeeda ahay, laakiin waxaan rajeynaa ninkii salaadiisii iyo qur-aankiisa iska badsado oo ilaahigiisa talada saarto inuusan weyneynin.
Ena marka iyo osaaseta guud ahaan haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda Soomaali, ena gabdho sanadinka damboy doorinta la ka qaadahan erkor?
Meesha ugu fiican, because gabdhihii waxaa waa ayagoo maame ah misena wax barteen ee hadda siyaasadda dib u fahmeen. Marka gabdhaha waxaa waa laf dhalinyartoo dhana waxay u tahay laf dhabarta bulshada, gaar ahaaneed anaga haddaa dumar nahay. Ninka maanta musharaca, ninka xildhibaanka ah iyo ninka wasiirka iyo ninka madaxweynaha eebo horumarka ee sameeyaan anagaa ka dambeeyo. Waxaa waaye ninkas waxa isigoo lasoo tootoosanin, wixii ka qaldan loo soo sixin, as loo soo sixin lama soo fasaxo. Almost waxaa ku filan one day anaga aan xanuunsano, la dhaho ilmihii iyo caruurtii iyo guriga noo keergaray, maanta waa xanuunsanay, ma ka adkaan karo. Marka anaguna intaas in ka badan oo aan guriga iyo familka iyo intaba aan ugu adagnahay, waxaan rajeynaynaa shaqada badan oo noola idma doono inaan kasoo bixi karno, insha Allah.
Ena marka gabagabadii iyo qaybanka dambe barnaamijkan isla deernay, ena gabdho dhinaciyo siyaasadan badan heelanti oo qayb qaadan oo haddana ena aan suurta gal waaysan mise obsa dartii oo xaafadoo la jiifaan, ena may kala tali lahayti?
Wallaahi horta waxaan kala talinaa arrinta taas Ilaaha wax dilo, Ilaahana wax nooleeyo. Himilada adiga kugu jirto inaad dadkaaga horumar ugu sameysid, ha kala cabsanin. Cabsi darteedana gurigii ha ku ceshoomin. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha la soo baxo goobaha oo baarlamaanka ha laga mid noqdo. Ma dhahay siyaasad hala wada imaado. Almost meel walbo maanta shaqo aad ka rabtiin, cabsi darteed iyo guriga loogu laabanin. Ilaah wax dilo, Ilaahan wax nooleeyo, naftan Ilaaha iskale. Marka adiga walba xayaho wadankaaga u shaqeynaya, nafta ha kaa baxdo. Maana adigoo sariirtaada jiifa hadday nafta kaa baxdo, waxaa ku toorantaa male. Saas aaminsana ani.
Adoo saameyn bulshada kaleeta dhimo ena sida adiib sheegtay oo leertay gabdho oo saameyn weeldana kolba dhimada lahaytena saameyn bulshadiisan kaleetin dhimada irtay. Ena inka dambeyn gabagabadii gunaanka barnaamijka, en bulshada Soomaaliyeed may kala dardaarmi lahayti?
Bulshada Soomaaliyeed wallaahi waxaan dhihi lahaaye, anigu waxaan ahay gabar musharax xildhibaan ah kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaaneed degmadiisa Marka. Alxamdulilah, intaan horta dhiirigelinta waxaan ka helnay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane madaxweyne, aad aa umahadsan tahay. Salaan kal ilaa inta kaaga soo diray. Salaan kadib waxaan rajeyn doonaa adiguna inaana garab taagan tahay. Anigu hadda gobol iyo degmo dhanaan ka socdaa, gender balance wuu jiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kula kulmo oo mitino badan aan qaadano, waxa igula talisna aan qaadan doono, because anigu dadka kama farbadnin, because madaxweynaha maanta wuxuu iga taagan yahay booska aabahe. Hadduu igula taliyo wax ka baxsan baarlamaanka, taladiisa waan qaadanaa.
Almost, laakiin muhiim waxaa ah anigu himiladaas ay igu jirto, musharax xildhibaan ahay, dowladdana hadda wax badan waa ka fahansanahay, in badan hadda waa ku dhex jiraa. Almost waxaan rajeynaa inaan garab heli doono oo Ilaah xaggiisa kow, midda labaadna aan ka heli doono bulshada Soomaaliyeed. Reer Marko way maqlayaan dhammaantooda. Waxaa waaye taageerada ugu badan reer Marka aan ka haystaa anigu aan kasoo jeedo.
Ana gabagabadii gunaanka barnaamijkaas la deernay, ana marka bulshada meelka baaqal haytay?
Bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaaneed degmada Markaa, aad aa mahadsantihiin taageeradiina mar walba ay igu soo hambalyeynaysiin. Really aniga waxaan ogahay haddii la dhihi lahaa xildhibaan walba sanduuq hala dhigo magaaladu asigu jooga ha laga soo codeeyo, wax badan oo cod inaa heli lahaa, alxamdulilah. Laakiin dhib ma laha, Ilaaha wax walba heeyo, Ilaah wuxuu ii qadara anigana amara. Dadka dhahaayo hebelaa wato, hebelaa campaign gareynayo, hebelaa saan eh, anigu cid ii campaign gareynayso ma laho, cid ii wadatana ma laho, cid ii soo dirsatana ma laho. Almost go'aankayga iyo bulshadeeda oo maanta gaar ahaaneed gabdhaha oo ku dulman gobolkaas, gaar ahaaneed degmada, inaa maanta aan samato bixiyo, dadkayga hadda horumarka higsaday, horumarka maanta ayaga ay higsanaya in ka badan inaa gaarsiiyo bisa iga go-an. Qofna target uma ihi, qofna uma socdo, qofna kama imaanin, qofna ima wado, ma fahanteed? Marka aad aa mahadsantihiin insha Allah.
Ana gabagabadii ana baaqa dhinac iyo mas'uuliyiinta iyo madaxweynaha haddii aan dar lahayti, ana may er lahayti?
Aad aa umahadsan tahay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh maamulkeena ama dowladeena, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen. Mudane, horta aniga Baydhabo waxii keena wax yar ma ahay, musharax xildhibaanna waa ahay. Marka waxaan ku imid waxay tahay himilada iyo niyadda adiga maanta aa noo sameysay iyo weliba nabadda aa noo keentay, nabadda aa noo keentay aadaa ugu mahadsan tahay. Mas'uuliyiinta kale iyo dadka kalena waxaan fariin ama baaq ugu diraya waxay tahay dadka wax ku oolka ah, go'aankana leh, inay wax qabtaana ka go-an, hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Qofka niyadda yaa laga jabinin, yaana dib loo guradsiinin. Aadaa u mahadsantihiin mudane madaxweyne. Adigana si gaar waxaa noogu fiirisaa gender balance-iga. Anigu qof target uma ihi, waxaan ahay qof iska adag, waxaan ahay qof dowladaada inta badan jecel. Maantana qiiradii iyo adiga hamiga aana soo gelisay Baydhabo ku timid, ahna musharax xildhibaan. Mudane madaxweyne, aadan kaaga mahadcelinayaa intaa dhalinyarta aa garab taagan tahay. Insha Allah adiguna waxaa maanta laf dhabarti bulshada haddaa garab taagan tahay, wallaahi dowladda halka sane hadda ee wax qabatay maanta dowladii ka horeysay ma is qaban. Runtaa laygu imaana aniga, ma fahanta malena? Dowladan Cabdicasiis intuu joogay halkan sano, dowladii ka horeysa anaga ma arkin meelay dowlad ku ahayd iyo meelaysa joogto. Gobolka Shabeellaha Hoosena waxay ka tirsan tahay South West State, laakiin alxamdulilah hadda dowladda noo imaatay, niyadaan yeelanay, gabdhihii yaa raggii la xisaabtamayo maanta joogaanoo gender balance ku doodaya. Alxamdulilah, adaa kaaga mahadcelinaa mudane madaxweyne. Inta kale mas'uuliyiin anagana matilaan, dadka niyadjabka ha laga daayo, gabadhiina wax ku oolka ehna hala garab istaago, gabadhiina wax ku oolka ah oo gobolka ama degmada kasoo jeedo inay wax qabatana ka go-an hala garab istaago. Adaa.
Guud ahaan walbaan taa gabagabayna barnaamijka haweenka raadiyaha TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkuuna ka fiiriyaan dhinaciyo siyaasadda, toddobaadkuuna martaninka hayti musharaxad oo waana sharaxan antii xubinka nagata ama xildhibaanka nagata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Samiira Abuukar iyo toddobaadku martaninka hayti barnaamijka haweenka raadiyaha TV-ga. Antii toddobaadkun toddobaad shiriyadan kulmaana walba siin kutabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana iidan mahadsanta.
Mahadsantahay.